بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaan ku jirnaa taariikhdii maaragtay saxaabada qaar ka mid ah. Saxaabiga afraad waan soo qaadanaynaa Bilaal binu Rabaax weeyaan. Sayidina Cumar, ilaahay raada ka noqday, Cumar bin Khadaab wuxuu ahaa, haddii Sayidina Abubakar lasoo qaado, wuxuu odhan jiray: "Sayidina Abubakar waa sayidkanaga." Ahay, wuxuu kaloo rumeeyey sayidkanagii oo wuxuu ula jeeday Bilaal buu ula jeedaa. Marka ninkuu Sayidina Cumar ku magacaabo sayidkanaga, haddii halkaas garaysaa nin weyn inuu yahay oo culus. Bilaal waa ninkan kadi, yacni dhinaca xagga madowga xiga, waa nin dheer oo caataa oo timihiisu ay maaragtay yacni ay adag yihiin. Bilaal wuxuu odhan jiray: "Anu waxaan ahay xabashi, shalayna waxaan ahaa addoon." Xabashigaa shalay maaragtay addoonka ahaa, maanta waxaa weeye waa Bilaal binu Rabaax, waa mu'adinkii islaamka weeye, waa kii ka gariiriyey asnaamtii Maka. Waxay ka mid ahay mucjizooyinkii islaamkii ka mid ahay islaamnimadiisii. 10kii qof ee muslimiinta islaamka markuu bilowday ilaa maanta, yacni toddoba calal aqali waxay yaqaaniin. Ahay, Bilaal markii lasoo qaado way garanayaan. Malaayiin ka mida maaragtay basharka oo quruuro iskhilaafsan iyo waqtiyaal iskhilaafsan yaa waxay aqoonsadeen Bilaal, magaciisana way xafideen, doorkii islaamku lahaana way garteen. Ahay, khaatan labadii maaragtay waaweynaa ee khaliifadooyinka ahaa fi islaamka waa Sidina Abubakar iyo Sidina Cumar, ilaahay raala ka. Haddaad weydiiso ardayga ku jira sanadaha u horeysa ee maaragtay waxbarashada, haddaan ka soo qaadno Masar ama Bakistan ama Malaayo ama Shiinaha ama Maraykanka labada ama Canada ama Yurub ama Ruushka ama Suuriya ama Turkiya ama Ciraaq ama Iiraan ama Suudaan ama Tunisiya ama Jazaa'ir ama Maqrib ama Aasiyada Dhexe, dhulka dhan oo aan soo sheegnay muslimiintooda, wiilkii maanta la weydiiyey ee muslima ee la yidhaah "Bilaal ma taqaan?" wuu garanhayaa. Oo markii la yidhaah "Bilaal kumuu ahaa?", intaasoo dhan wiilasha yararkaa ee dhallinyarada ah waxay kugu jawaabayaan wuxuu ahaa mu'adinkii rasuulku ahaa Bilaal. Bilaal waa addoonkii lagu cadaabi jiray Maka oo dhagaxa weyn intaa la saaro wakhtiga kulaylaha, marka odhanhayay "Axad, axad" buu odhan jiray. Islaamka ka hor Bilaal wuxuu ahaa nin addoon u ahaa oo adhiga geela u raaci jiray, yacni ninkii maaragtay addoonku uu ahaa, xoogaa yaroo timirana uu siin jiray. Laakiin markuu islaamka soo galay, maanta taariikhdiisu meelba waa laga xusayaa. Kumayaal maalqabeenaha ama madaxa yaa maanta layska iloobay, laakiin Bilaalka xabashiga ahaa ee addoonka ahaa maanta meel walba taariikhdiisa waa laga xusayaa oo islaamku joogo. Dadku waxay u malaynayaan Bilaal inuu ka soo jeeday yacni dad cajiib ah oo ehelkiisu ay maaragtay xoolo iyo xeelad midna ayna lahayn, Oo waxba ayna haysanin. Ahay, Bilaal oo la iibsaday oo nin maalqabeenha soo iibsaday, ahay, oo kolba suu doona ka yeeli jiray. Bilaal oo noqday mu'adinkii u horreeyay nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo islaamka, jagadaas oo qof kastaaba markuu soo islaamo uu jeclaan jiray maaragtay inuu sida Bilaal oo kale noqdo. Kaas waa Bilaal binu Rabaax weeye. Waa addoonka madow ee ka dhashay hooyo madow, hooyadaas oo maxay ahayd u shaqayn jirtay qoysas Maka deganaa oo jaariyad u ahayd. Kan waa Bilaal oo Maka maaragtay arrintiisa gaadhay oo laga sheekaysan hayo. Ahey, qabiiladii la oran jiray reer Bani Jumax la odhan jiray, yaa Bilaal waxay ahayd qabiiladii uu addoonka u ahaa. Markay dadku sheekaysanayaan oy Nebi Maxamed soo qaadaan caleyhi salaatu wasalaam, waxay odhan jireen: Maxamed beenaalo ma aha, saaxirna ma aha, nin waalanna ma aha, ahey, ee waa nin maaragtay diin cusub uu la yimid. Waxay kaloo ka sheekaysan jireen ammaanadiisa oo loo yaqaanay Maxamed al Amiin, iyo siduu ballanka u oofiyo iyo siduu maaragtay xumaanta isaga ilaaliyo. Waxaasoo dhan bay ka sheekaysan jireen dadku. Maalin malaha ka mida yuu Bilaal wuxuu arkay nuurkuu arkay nuur. Markaasuu wuxuu maqlay hadaladii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa u tegey oo uu islaamay. Markuu islaamay, reer Bani Jumuux oo dhan baa kacay, khaasa kuwoodii maaragtay kibirka saaxiibka u ahaa, isla weynaa, aahey, oo ka mid ahaa maaragtay Ubaya binu Khalaf uu ka mid ahaa, oo odhan jiray: waxay u soo dhigteen addoommadanadii bay u soo dhigteen. Hadalladaas odhan jiray. Cadceeddu ma soo dhicin. Ubaya binu yaa odhan jiray, maayo, binu Khalaf baa odhan jiray. Aahey, cadceedi ma soo bixin, cadceedina ma dhicin. Yacnii arrinta ku saabsan Bilaal islaamnimada uu galay wax ka culus. Bilaal wuxuu u soo adkaaday, wuxuu u soo dhabar adaagay cadaabkii la cadaabi jiray, wuu ku sabray. Aahay, Ilaahay tusaale wuxuu uga dhigay yacni addoonkaa madow oo addoon ahaa oo markaas soo xoroobay oo diinta soo galay oo maanta meel weyn ka jooga. Bilaal wuxuu siiyey dersi cajiiba waqtigiisii iyo waqti kasta. Aahay, isagoo maanta islaamnimadiisa aan ku doorsanaynin dhulkan oo dahaba haddii la siiyo, iska daa wax kale. Isagoo qaawan yaa dhagax kulul laga saari jiray maarata caloosha oo la odhan jiray: ka bax diintankadi Maxamed. Kaasay dhagax kalena soo qaadi jireen oo jidhkiisa kolba meel saas maaragtay uga saarayeen dhagaxaas oo kulul. Midna way u dhigi jireen, midna korkay ka saari jireen. Cadaabkaas xun iyo markaa maaragtay ay ku samaynayeen Bilaal. Waxay odhan jireen: ilaahyada annaga mar uun wax fiican ku sheeg haddaad rabto inaan kaa nafiso dhibka aan kaa qaadno. Wuu diidi jiray. Markay saa ku yidhaahiin, wuxuu odhan jiray: axad, axad yuu odhan jiray. Waxay jiran jireen: ilaahyadana maaragtay oo Laatiya Cuza ammaan oo wax fiican ku sheeg. Markaasuu odhan jiray: axad, axad. Maalintii dambe waxay xarig intay ka xidheen yay maaragtay dhallinyaradii waxay dhaheen: wareejiya buuraha Maka iyo jidadkeeda, ha gubtee kulligii. Aahay, markaasaa la wareejin jiray cadceedda kuleelkeeda.
Markaasay odhan jireen, "Ilaayahan annaga maaragtay ammaan." Markaasuu ugu jawaabi jiray, "Axad, axad." Markuu axad axad yahay iyaga saxanaaqi jireen. Maalinba waxay intay u yimideen waxay dhaheen, "Umayow, iska daa, waxaan ku dhaaranay ilaahyaan ku dhaaranay waa ilaahyaantii beenbeen tahay khuraafaadka ahaa. Maanta intii ka dambaysa Bilaal la cadibi maayo. Bilaal anaku inaga mid yahay, hooyadiina waxay noo tahay maaragtay jaariyadannada ahay. Markaas waan soo dhoweynhaynaa." Waxay ku sasabanayeen inuu islaamka ka soo noqdo. Haa, saasuu u fiirin jiray Bilaal weydiyaashooda beenaalayaasha iyo kuwa dheerqabayaasha ah ahey. Markaasuu ku soo jeesan jiray, markaas wuxuu odhan jiray, "Axad, axad." Markaasay sii xanaaqi jireen. Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa saxaabigii Bilaal taariikhdiisii. Maalin maalmaha ka mid ahaa yaa Sayidina Abubakar, Ilaahay raala ka noqdee, yuu aaday isagoo la cadaabaya ahey. Markaasuu ku qayliyey oo wuxuu idhi, "Ma waxaad dilaysaan nin leh ilaah mooy ilaah kale ma jiro?" Markaasuu wuxuu ku qayliyey Umaya bin Khalaf oo addoono ahaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Qaada lacagta kadi ahey oo xor ka dhig." Umaya marka uu arrintaa u aqbalay, uu xoreeyey, lacagtiina wuu qaatay. Markuu sidii Abubakar ilaa raal ka noqday uu xoreeyey Bilaal, Bilaal aad buu u farxay. Addoonnimadii iyo dhibaatadii lagu hayey halkaasuu uga baxay. Haddaad diidi lahaydeen oo odhan lahaydeen 100 uqyadood mooyaane wax kale kuma xoreynayno, wallaahi waan dhiibi lahaa wuli Sayidina Abubakar, ilaahay raala ka noqday ahay. Markuu soo xoreeyey oo uu sheegay, wuu isbedelay farxad awgeed. Markuu maaragtay Sayidina Abubakar iyo muslimiintii iyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay Madiine usoo haajireen, Bilaal halkii buu aadaanka ka waday oo maalintii shan koor buu adibi jiray, waa shanta salaadoode. Waxaa xorobay Bilaal 13 sano ka bacdi uu addoon ahaa oo cadaab uu ku jiray, oo intaa la odhan jiray ka noqo, oo isaga uu odhan jiray axad axad. Nabiguna wuxuu u doortay calayhi salaatu wasalaam inuu noqdo mu'adinkii u horreeyey oo islaamka. Codkiisuna wuxuu ahaa cod kanooni oo kale ah. Markuu adimayo, markuu ku dhufto, waa la yaabi jiray. Bilaal wuxuu ka qayb galay dagaalkii Beder ahay oo shacaartiisu ahayd axad axad. Ninkii la odhan jiray Cuqba binu Abi Mudiic yaa wuxuu ku geesigelin jiray Umaya markuu cadaabayo Bilaal, wuu ku farxi jiray. Umaya wuxuu u baxay dagaalkii Beder, halkaas oo lagu dil uu ku dhintay ahay. Waxaa kaloo halkaa ku dhintay Cuqba oo isna ku taageeri jiray cadaabka maaragtay Bilaal. Dagaalkii Beder, Bilaal markuu arkay baktigooda Ubaya iyo labadaba, Cuqba labadaba, haddii wuu ku farxay, ilaa waa kuwii cadaabi jiray. Dagaalka markuu sii dhammaanaya Beder, yaa Ubaya binu Khalaf wuxuu arkay Cabdiraxmaan binu Coof oo nebiga maar saaxiibkii ahaa salawaatullahi wasalaamu calayhi. Markaasu wuxuu yidhi, "Maanta i bixi oo waxaan noqonayaa lahaystayaasha si nolosheeda ay u badbaado." Cabdiraxmaanna wuu ka aqbalay arrintaas. Markii dambe Bilaal baa arkay Umaya, markaasuu qayliyey, "Waa gaalada madaxoodii Umaya binu Khalaf, maanta badbaadi maysid, ma ku badbaadinayo maanta." Markuu seeftii la baxay uu damcay laba inuu kala gooyo, yaa waxaa qayliyey Cabdiraxmaan bin Cawf oo yidhi, "Bilaal, jooji, jooji, ninkan waxaa weeye waa la haysta weeye, kuwii soo maangalay, jooji," buu yidhi. Guruub muslimiinta ka mid ahaa yaa markay arkeen Ubaya iyo wiilkiisii ku soo qamaamay. Marka Cabdiraxmaan bin Cawf markaa waxba waa ka tari kari waaye.
Maxaa yeele ciilkii ay u qabeen awgeed yaa dad badan isugu yimid oo nin walba rabo inuu maaragtay seeftiisa ku dhufto. Halkaa markii lagu dilay Umaya yaa Bilaal soo maray meydkiisii, baktigiisii. Markaasuu yidhi axad axad buu yidhi. Markaa Bilaal maalmaa ka soo wareegay, Makaa la furtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo Allahu akbar leh oo 10,000 oo muslimiina madaxa u ah yay Maka furteen. Markaasuu nabigu Kacbadii qaabilay, ilaahna uu ku shukriyey. Halkaasaa laga soo daadiyey wixii asnaam ahaa ee ilaahay beenbeenta ahaa ee Quraysh caabudi jiray, halkaasaa laga soo baabi'iyey. Qiibaa yimid, baatilkiina waa baaba'ay. Nabigu Kacbada buu soo galay isagoo Bilaal la socdo. Ahay, markaasi waxay arkeen yacni timthaal sanam ah oo ay ka masalayaan Nebi Ibraahim calayhi salaami. Markaasuu nabi arrintaa ka cadhooday oo wuxuu Ilaahay haydin baabi'iyo, haydin dilo. Ahay, sheekhanagu Sayidina Ibraahim yahuudina ma ahayn, nasraanina ma ahayn, muslim suuban buu ahaa, gaaladana ka mid ma ahayn. Nabigu Bilaal wuxuu u sheegay inuu masaajidka kor fuulo, ahey, uu halkaa ka addimo maaragtay. Bilaalna sidii buu yeelay. Gaaladii Qorayshta markii soo ururiyey oo ay filayeen nabiga inuu ka aargoosto, ahey, yaa wuxuu maxaad u malaynhaysaan inaan maanta idinku samaynhayo? Walaalkana ee tahay bay yihiin iyo wiilkii walaalkano. Ahey, nabi wuxuu yidhi taga, idhabuu fa antum utulaqaa, xor baatiina taga. Way qaadan waayeen. Ahay, inkastay ku sameeyeen nabiga wax walba oo ay ka saareen magaaladiisii oo ay la dagaalameen, haddana nabigu calayhi salaatu wasalaam haddii wuxuu ahaa raxiim, raxiim iyo raxmad buu ahaa adduunka oo caalamiinta oo dhan. Marka saa daraaddeed ma ka aargoosanin, wuu iska cafiyey. Abu Sufyaan bin Xarbi oo baanduulaha Qurayshta ahaa saacada ka hor yuu islaamay maaragtay. Ahay, intii aan kala soo gelin. Cutaab binu maaragtay Usuud iyo Xaaris binu Hashaam, ahay, iyaguna markaasay islaameen oo ay ku dhawaaqeen oo yidhaheen waxaan qaraynaa ilaah mo ilaah kale uusan jirin, Nebi Maxamed rasuulka ilaah inuu yahay. Bilaal nabigu la noolaa agtiisa. Ahay, wax alla wixii maaragtay markaa dhacayeyna nabiga yuu la socday, uu la joogay, saasuuna ku addimi jiray salaadaha. Islaamka waa sii xoogeysay, kor buu u sii kacay maalin maalinta ka dambaysa. Saasaa loo soo galay, jamacaad baa loo soo galay maaragtay islaamka maaragtay. Ahay, maalin maalmaha ka mida yaa Bilaal gabadh doonay, walaalkiina wuu u doonay. Gabadha aabbaheed waxay ku dhaheen, wuxuu ku yidhi anuu Bilaal baanahay, kana waa walaalkay. Waxaanu ahayn laba addoon oo xabashi ah, waxaanu ahayn kuwo baadi ah, Ilaah baa na hanuuniyey. Ahay, waxaanu ahayn laba addoon, waa nala xoreeyey, Ilaah baa nala xoreeyey. Haddaad noo guurihaysaana waa Ilaahay mahadii, haddaad noo diidaysaana Allaahu akbar. Hadalkaasuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tiisii baa ku timid. Ahay, nabigu waa xijaabtay isagoo raalli ka amaartay Bilaal. Ka bacdi muslimiintii waxay doorteen Abubakar, waa kuwii khaliifo u doortay. Bilaal baa wuxuu aaday khaliifatu rasuulillaahi Sidina Abubakar buu aaday. Markaasuu wuxuu yidhi nabiga waxaan ka maqlay camalka mu'minka waxaa u fadli badan jihaad fii sabiilillaahi. Sidina Abubakar wuxuu yidhi Bilaalow, hadda maxaad doonaysaa, maxaa jeceshay? Wuxuu yidhi waxaan jeclahay inaan ku dhinto Fii sabiilillaahi, jihaad inaan ku dhinto. Sayidina Abubakar baa wuxuu Ilaahay raalli ka noqday, oo haddii Bilaal ayaa noo aadaamaya. Bilaal wuxuu ihi isagoo markaa ilmo sii daayey, wixii hadda laga bilaabo rasuulka wixii ka dambeeyey anuu ma aadaamaya buu yidhi. Bilaal markaa Shaam buu u safray isagoo raba inuu jihaad ka qayb gaato. Aadaankii u dambeeyey uu Bilaal aadaamo waxay ahayd Sayidina Cumar markuu amiirka noqday, muuminiinta madaxdooda markuu noqday Sayidina Cumar, Ilaahay raalli ka noqday, amiirulmuuminiin, yuu Shaam soo siyaartay. Halkaas wuxuu kula kulmay Bilaal. Markaasay waxay yidhaheen raggii, waxaad noo aadantaa Bilaalow, noo aadaan xitaa hal salaad ha noqoto, hal salaade noo aadaan bay yidhaheen. Waxaa kaloo ka codsaday arrintaa amiirulmuminiinkii Sidina Cumar, yaa wuxuu yidhi hal salaad xitaa noo aadaan. Wuu koray, markaasuu aadaankii ku dhuftay. Saxaabadii oo dhan baa wada oyday. Waxaa u oohin badnaa Sidina Cumar, yaa la aamusin kari waaye. Bilaal Shaam buu ku dhintay isagoo jihaad ku jira fii sabiilillaahi. Naxariistii janna Allah ka waraabiya Bilaal bin Rabaax.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.